Talooyinka aan isweydaarsanay, saa u sheegtay, dastuur samaynta aan gacanta ku hayno waa masiir oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna, saa u sheegtay, waa inay ummadda Soomaaliyeed ka dareemaan inay lahaansho leeyihiin processka ama habraaci loo raaci lahaa in lagu dhamaystiro dastuurka. Sida keliya ay lahaansho ku lahaan karaan waxa waaye, saa adiga u muujisay, inay ka qayb galaan dooda socoto ayna aragti ka dhiibtaan. Haddii in yaroo siyaasiyiin intay meel isugu tagto ay dhahaan dastuuraan soo dhamaystirayna, dastuurkaas yani ma yeelan doono kalsooni shacabka ah. Haddiise shacabka dareemin inay wax ka leeyihiin, shacabkana waxay dareemi karaan inay wax ka leeyihiin hadday ku guda jiraan debate ka socda iyo wadahadallada ku saabsan dastuurka dhamaystirkiisa, ama ha noqdaan kuwa wax iska technical ha noqdaan ama kuwa sida xun la isugu haysto oo xal siyaasadeed u baahan, intaasba inay ka dharagsan yihiin, aragtina ka dhiiban karaan muhiimaday leedahay. Saa og tahay, gobollo badanaan tagnay oo aan geynay wadatashiga. Gobolka Banaadir ma ahayn, nagama maqnayn inaan nimaadno, laakiin waqtigeedan la sugayna. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noo ballan qaaday in aan gaarsiin karno wadatashiga degmooyinka oo dhan, ka bilaab Wadajir ilaa Hodan iyo Halwadaag iyo Shangaani iyo meel walba inaan gaarsiin karno oo aan ugu tegi karno xaruntooda aan ugu tegi karno. Ballanqaadkaasna aadan ugu faraxsannahay, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaana inaan badino wadatashiga oo maamulka, guddoonka gobolka iyo maamulka iyo degmooyinka guddoomiyaashoodana inaan iyagana is aragno, aan aragti ka wada yeelano, kabacdina shicibka aan usii gudubno. Mana noqonayso hal mar keliya. Waxaan ballan qaadaynaa inaan noqonaa partnership aan samaynaa oo aan shicibka sidaan ugu dhaweyn lahayn siyaasaddan loo dhan yahay oo aniga adiga hore uga soo wada shaqayn jirnay inaan gaarsiinaa. Wixii oo annaga kaalmo aan looga baahan tihiinna diyaaraan u nahay. Waxaan rajaynayaa guddoomiye Tuulax iyo tiimkiisa inay Moka Forum ka aan samaysanay, oo ah madasha lagu wada hadlo, ay ku wada hadlaan wasaaradaha dastuurka maamul goboleedada iyo wasaaradda dastuurka federaalka ay ku wada hadlaan, inay kasoo noqdaan xubin muhiima. Shirka noogu soo horreeya haddaan qaban doono oo ku saabsan madashaas wuxuu ka dhici doonaa Baydhabo 17-ka, 18 iyo 19-ka bisha March. Marka mar labaad waxaan ku leeyahay guddoomiye, aada umahadsan tahay. Waxaan idin rajeynaya kulligiin shaqo fiican iyo mataqaanaa horumar haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantahay.